Iska warrama, sidee tihiin? Ma wanaagsan tihiin?
Musharax Siciid Cabdisamed Siciid Cudhay oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta kormeer ku tegay sariibadaha Waaheen, Masallaha, Maxamed Mooge iyo qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa. Musharaxa ayaa u kuurgalayay dadka ku ganacsada goobahaasi xilligani adag ee uu soo laba kacleeyay xanuunka COVID-19. Waxaanu musharaxu dadka ka wacyigeliyey xanuunka COVID-19, isagoo bulshadaasi u qaybinayay agabyada lagaga hortago xanuunka. Waxaanu musharaxu ku horreeyey sariibada Waaheen.
Ilaahay cudurradan meelay ka yimaadeen aynaan garanahayn, Ilaahay haynaga badbaadiyo. Waxaa loo baahan yahay marka ugu horraysa inaad xidhataan bahalladaa oo inta aad qaban kartaan ee ay is ilaalin kartaan inta ugu badan ay is ilaalisaan. Qof inagama go'o, qof inagama go'o. Guryaa ka timaadeen, guryaha ka timaadeen dad baa inoo joogo, waalidkii baa inoo jooga. Sida aynaan waalidka cudurka ugula noqonin, waxaan idinka codsanayaa inaa is ilaalisaan. Waxaan baaq dheer u dirayaa dawladda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu gadhwadeenka ka yahay Muuse Biixi ina ay idin soo gaadhsiiso ugu yaraan bahallada aa afka ku xidhanaysaan oo bilaasha. Suuqan Waaheen waa suuqa ugu weyn ee cashuurta laga qaado. Inay cashuurtiinna wax idinku soo noqdaan waa wax weyn. Haddii 40% laydinku soo celiyo maanta, musqulihiinna iyo meelaha iyo caafimaadkiinnu u fiicnaan lahaa. Doorashooyin baa soo socda 31-ka May soo dhacaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabadqabi nagu gaadhsiiyo. Aniguna waxaan ahay musharaxiinnii ka tartamaya golaha deegaanka. Waxa aan doonayaa inaad fartiinna iigu hiilisaan si Ilaahay baa wax qabtee waxa ugu badanee aan idiin qaban kara aan idiin qabto. Halkanaan ku barbaaray, suuqanaa layga soo koriyey, dareen gaara buu igu leeyahay. Waxaan idinka codsanayaa inaa caafimaadkiinna ilaalisaan. Hooyooyin baa tihiin, dalkan dumar iyo hooyooyin baa u kacay.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay guddida suuqa Waaheen, iyagoona ka warbixiyey sida ay u arkaan kormeerka musharax Siciid Cabdisamed Siciid Cudhay.
Musharax wuxuu kaga duwan yahay musharaxiintii hore, wuxuu ahaa xildhibaankii musharaxii koowaad halkaa noogu yimi, afsaarkana qaybiyey, bulshadana si dareen leh uga wacyigeliyey khatarta iyo aafada ay leedahay cudurkan maanta coronavirus. Xildhibaanka aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, isagoo halkaa dadkana qof qof ula hadlay. Xildhibaanka waxaynu uga mahad celinaa daalka gaarka ah ee isagoo isu khaas yeelay noogu yimi.
Musharaxan aad iyo aadka u qiimaha iyo qadarinta badan waa musharax sa runtiiya maanta nagu soo booqday suuqa Waaheen. Waa musharax ay ka muuqato karti iyo hadadayg aynu ku doorannay.
Waaweyn buu halisu yahay. Hooyadaa iyo aabbahaa baad gurigii ugu tegaysaa, halkanna waad fadhidaa. Kolkaa inta aad is ilaalin karta, iminkana bahashaa xidha, Ilaahay ha ku ilaaliyee, si aad carruurteedda uga masruufto. Waddanka cudur baa socda, dantuna wayna dhigtay halkan oo guryaheennii dad tegi kari mayno, ubad baynu u xoogsanaynaa. Haddaba waxay yeeshaan inta aad is ilaalin kartaan, Ilaahay baa wax ilaaliyee, is ilaaliya. Waaryaalahen, bahalka dadka ka xidha oo dadka wakaa ah oo weliba free dadka ku siiya free.
Dhinaca kale, musharax Siciid Cabdisamed Siciid Cudhay waxa uu tegay sariibadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, isagoona dadka goobtaasi ku sugnaa u qaybiyey agabka afgashiga ee lagaga hortago xanuunka COVID-19, kana wacyigeliyey sidii ay isaga ilaalin lahaayeen cudurkani dilaaga ah. Waxaanu musharaxu dadkaasi weydiistay inay siiyaan codkooda.
Dhibaatada idin haysata ayaan ka damqanayaa. Idinka waxa muhiima, dhibaatada idin haysata haddaan la idiin imanin, sideebaa wax looga qaban karayaa? Iminka anigu waxaan ogahay sariibaddani waa sariibad dawladeed, waa dan guud. Waxay ka mid tahay sariibadaha ugu liitay ka mid tahay. Sariibadaha dadku leeyihiin ayaa dhaama. Cashuur baa laydinka qaadaa. Inaad musqul fiican heshaan weeyaan. Dumar baa tiinoo haween baa tiin. Inaad bullaacad heshaan waxan iyo qashinkanu iskaga socdaa. Inaad miisaan wanaagsan heshaan weeyaan, miisaan aad hilibkiinna ku qashaan. Dadkiinnanu waxaad tihiin gawaadhida cusub, gawaadhida cusub, daaraha dhaadheer iyo waxyaabaha noocaasa dadka ay ku nool yihiin baa tihiin.
Dadka cashuurta bixiyaatiin, dadka carruurtooda u xoogsadaatiin, in cashuurtiinna iyo waxa aad bixisaan idinku soo noqdaanna xaq baa u leediin oo laydinka hagaajiyo meeshan.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dadka ku ganacsada sariibadda Maxamed Mooge, waxaanay sheegeen inay codkooda siinayaan musharaxa, islamarkaana uga mahad celiyey agabkani uu soo gaadhsiiyey.
Waxaannu codka siinaynaa Siciid Cabdisamed. Kaasoo farta ma siino, soo codka uguma ridno, soo uma codayno, soo ma dooranno. Hadda waa ballan. Dhibtayaduu og yahay, waa kaa noo yimi, waa kaa naga soo qaybgeliyey xanuunnadii, xanuunkiina nooga keena afxidhka. Maasha Allah, waannu ku dooranaynaa Siciid, waannu ku garab taagannahay.
Geesta kale, musharax Siciid Cabdisamed Siciid Cudhay waxa uu agabkani gaadhsiiyey xaafadda Jungalka ee magaalada Hargeysa.
Xaafaddan aanu joognaa waa Jungalka. Waxay ka mid tahay meelaha cashuurta magaalada Hargeysa ay ka soo baxda meelaha ugu badan. Waxay hoos timaadaa xaafadda Maxamuud Haybe, gaar ahaan xaafadda Maxamed Mooge. Dadka ku nooli waa mujtamac aad iyo aad u fara badan oo isugu jira dabaqadda hoose iyo dabaqadda dhexe iyo dabaqadda sareba. Weliba xaafaddan waxay u badan tahay dabaqadda hoose ayay u badan tahay. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa. Musharax Siciid Cudhay baan ahay. Waxaan ku soo koray dabaqadda xaafaddan oo kale. Waxaan ku soo koray si caadiya, waxaan ku soo koray si muruqmaala. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay igu guuleeyo si dareenka aad leedihiin oo kale aan u helo. Dalka waxaa ka jira cudurro culus, COVID-19 baa ka jira. COVID-19 kaasu wuxuu halis u yahay dadka waaweyn, si yaroo howl yar baa laysu qaadsiinayaa. Waxa aan doonayaa xaafaddan anigu aan ku dhashay ee aan ka midka ahay in aad ka taxadirdaan COVID-19ka.
Waxaanu hiil iyo hoobe la garab taaganay Siciid oo ah qofna dareensan oo xaafadda u soo jeeda oo og wixii ka dhiman iyo wixii ka maqanba, lana socdo danyar ilaa maalintuusa soo taagay ilaa maanta. Waan la garab taaganay, ma nagu garab taagantihin?
Ugu dambayntiina musharax Siciid Cabdisamed Siciid Cudhay waxa uu gaadhay sariibadda Masallaha ee magaalada Hargeysa, waxaanuu dadka ka ganacsada suuqaasi ugu dardaaray inay iska ilaaliyaan cudurka faafa ee COVID-19.
Waxaa og tihiin inay doorasha ku soo socoto caasimadda, labada gole ee golaha baarlamanka iyo golaha deegaanka. Markaynu ka hadlayno golaha deegaanka, magaaladeennanu waxay u baahan tahay golaha deegaanka ee fadhiya in la beddelo. Wakhtigoodiina wuu gaadhay, in badanna way ku fadhiyeen. Dhammaan mujtamaca reer Hargeysa dhammaan iyo xaafadeennan Masallaha waxqabad aad iyo aad u fara badan oo ka dhiman baa jira, oo qaar ka midana aynu la qabno duruufta magaalada, qaarna ay gaari noo yihiin. Waxaa muhiima in dalkeennan ay dimuquraadiyad rasmi ka hana qaado oo fartiinna ku ciilbaxdaan oo musharaxiinna xildhibaanka idiin soo baxaya ay idinku xaafaddiinna ka doorataan si uu wax idinku qabto. Waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo haysta hooyooyinka shaqaysanaya ee ubadkooda raashinka u soo saaraya ee dhibaataysan. Hooyooyinkaasi waxay u baahan yihiin inay helaan meelo ka waaweyn meelahan aad joogtaan oo public service oo aa heshaan, meelo aydaan lacag ka bixinahayn oo aydaan kiraysanahayn ee uu qaranku idiin sameeyo aa ugu deeqdaan baa xaq ugu leedihiin, waayo cashuur bixiyayaal baatiin. Cidda waxaa idiin qabanaysaa codkiinna iyo fartiinnaba ku soo saartaan. Waxaan anigu aad iyo aad idinka codsanayaa, waxa lagu soo baxaa waa dumar, waxa lagu soo baxaa waa dhallinyaro. Si adeegga noocaasa inaa u heshaan, waxaan doonayaa inaa codkiinna ay siisaan oo aan idinka soo baxa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Codkaagana waannu ku siinanaa, aad baanu kugu mahadnaqannaa sariibadayadoo dhan.